Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey shirweynaha qaran ee wadatashiga saameynta dhinaca isbedelada cimiladu ay ku keentay Somaliland. Shirweynahan oo ay ka qayb galeen hay-adaha dowladda, kuwa maxalliga iyo khubaro dhinaca deegaanka oo ka socda labadii maalmood ee u dambeeyey magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. Xidhitaanka shirweynahaasi ayaa waxaa ka hadashay Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka ee Somaliland, waxaana ay ka warbixisay muhiimadda shirkani uu leeyahay arrimaha deegaanka iyo weliba Somaliland.
Bahda wasaaradda deegaanka oo runtii isku taxallujiyey in ay ka midho dhaliyaan, runtii ka midho dhaliyaan maanta shirkan muhiimkaa aynuu fadhinay labada casho. Waxaan runtii u mahad celinayaa World Banka oo runtii naga caawiyey inuu hirgalo conferencekani ama shirkan muhiimka inuu hirgalo. Mashruuca biyooli ku jira oo uu ku jira ayuu ugu horreeyey hordhiciisii ahaa. Marka waanu wada faraxsanay dhammaantay maadaama ay runtii ay hirgashay ama inoo hirgashay inuu mashruucaasi, haddii Alla yidhaahdo, sanadkan dabayaaqadiisa iyo sanadka dambaba uu si wanaagsan inoogu hirgalo, wasaaradihii ku qoraa ka wada qayb galaan. Waxay noogu qabanaysa, waxaynu soo jeedinayaa anugu privatekii, dadka privateka ama tijaarteenna ha haato, cid kasta ha haato, muwaadiniinteenna ha haato, war deegaanka nagala shaqeeya, deegaanka inagala shaqeeya oo qof walooba iska xilsaar, si weyn isaga xilsaar.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka. Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, waxaana uu halkaasi ka akhriyey qodobadii ka soo baxay shirkaasi.
Kadib gorfayn iyo doodo kala duwan oo laga yeeshay mawduucyadii laga jeediyey shirka intii uu socday, waxaa la isku raacay qodobadan aan idiin akhriyi doonay, doodeena nuxurkeeda u badnaa. Kow, in isbeddelka cimiladu uu saameyn taban ku yeeshay bulshada Somaliland, taasoo ku keentay xoolo dhaqatada, beeraleyda, dadka ku dhaqan magaalooyinka inay u nuglaadaan xaaladaha adag ee ka dhashay isbeddelka cimilada. Laba, in wax ka qabashada isbeddelka cimiladu u baahan tahay ka go'naansho dhinac walba ah, isla markaana hay-adaha kala duwan ee qaranka, ururada caalamiga, ururada maxalliga, dhallinyarada iyo haweenba ay muhiim tahay in door muhiima laga qaato ilaalinta arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Saddex, shirku wuxuu isla qaatay in dowladaha hoose ay yihiin lafdhabarka adeeg bixinta bulshada. Sidaa daraaddeed waxaa dowladaha hoose ku boorinaynaa inay mashaariicda horumarineed ee ay sameynayaan ku daraan kuwa deegaanka iyo isbeddelka cimilada wax ka taraya. Afar, shirku wuxuu soo jeediyey in sanduuq dhaqaale loo sameeyo deegaanka iyo isbeddelka cimilada, kaasoo lagu kabayo miisaaniyadda wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, si ay uga shaqeyso horumarinta deegaanka iyo adkeysiga bulshada Somaliland u leedahay isbeddelka cimilada. Shan, Somaliland waa dal madax bannaan oo xora. Sidaa daraaddeed shirku wuxuu ku baaqayaa inaan la siyaasadeen arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, gaar ahaan arrimaha gargaarka iyo barnaamijyada horumarinta ee la xidhiidha isbeddelka cimilada. Waatay dee shirku socday dhowaan Sharmashiiq aad ogtihiin. Iyadoo halkaa laga duulayo, shirku wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka, ururada maxalliga iyo ururada United Nationka ee khuseeya arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada inay Somaliland hesho doorkeeda xaq u leedahay, sida masraxyada lagu falanqeynayo arrimaha la xidhiidha deegaanka iyo meelaha lagaga doodayo sidii xal loogu helaa dhibaato. Lix, shirku wuxuu ganacsatada Somaliland usoo jeedinaya inay qeyb weyn ka qaataan maalgelinta barnaamijyada baritaaraya in bulshada Somaliland ay adkaysi u yeelato isbeddelka cimilada. Toddoba, wuxuu shirku isku raacay in qarankeena mudnaan siiyo wacyigelinta bulshada, horumarinta kaabayaasha biyaha, baadka iyo calafka xoolaha, horumarinta beeraha casriga, dhaqaalaynta xoolaha nool, kuwaasoo bulshada Somaliland gaadhsiin kara hiigsiga iyo ujeeddada inuu dhisanahay qaran ahaan. Sideed, in mashaariicda horumarineed ee saameynaysa deegaanka iyo bulshadaba la hubiyo inaanay dhibaato u lahayn deegaanka iyo bulshada Somaliland, iyadoo la adeegsanayo habraaca ay wasaaraddu soo saartay ee loo yaqaano qiimeynta raadreebka deegaanka iyo bulshada, ama waxa la yidhaha Environmental and Social Impact Assessment Guideline. Sagaal, maadaama uu socdo dib u eegis manhajka waxbarashada Somaliland, shirku wuxuu wasaaradda waxbarashada sayniska ugu baaqayaa in manhajka lagu daro arrimaha la xidhiidha ilaalinta deegaanka iyo wacyigelinta isbeddelka cimilada. 10, shirku wuxuu soo jeedinayaa ama soo jeedinayaa in siyaasadaha iyo xeerarka wasaaradaha iyo hay-adaha bahwaagta la ah wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada lagu xuso wax ka qabashada isbeddelka cimilada ee dhinacyada nolosha bulshada kaabaya. 11.
Shirku wuxuu u soo jeedinayaa jaamacadaha iyo aqoonyahan kale dalku inay ka qayb qaataan xoojinta helista xogo sugan oo la xidhiidha ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Ugu dambayn, waa qodobka 13aad, oo waxaa la isku raacay in la joogteeyo shirarka wadatashi ee noocan oo kale ah, isla markaana gogosha la ballaariyo oo la qabanqaabiyo shir noociisu ah oo qayb ay ka noqdaan wadamada aynu duruufaha wadaagno ha isbeddelka cimilada eena la jaarka ah ee Somaliland la jaarka ah ee ayna wada saameysay isbeddelka cimiladu.
Cabdirashiid Cali Bare, MMTV, Hargeysa.